Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa mawlaana Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Shirkan jaraa'ida maanta halkan aanu ku qabanayno ee ragga horena ka hadlay, anigu kolley abaarta waa laga hadlay oo Ilaahu naga jabi baynu leenahay. Ilaahu dembiyada aanu gallay ha nagu qaadin ee naga cafiyo, noo naxariisaanu leenahay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan ka hadlo arrinta siyaasadda. Arrinta siyaasadda waxaa weeye, reeruhu telefishinnaday ka hadlaan iyadoo magac xisbi iyo wax lagu hadlayo. Annaga hare naloo kama baran haddaanu nahay guddida beeshaasi inaanu ka hadallo inta badan arrimaha siyaasadda. Waxaa maanta kalifay qabyaa noo muuqatay, reerkana waa yeelkiisii baanu nahay, mas-uuliyad baa naga saaran. Inkastaanu siyaasadda rag noogu maqnaayoo aanu u dirannay oo ay noogu maqan yihiin, malaha waxqabadkii Somaliland baa ka batay oo tooday ku mashquuleen, laakiin tii reerkaanu annagu ka hadlayna. Waxaanu leenahay, markuu kow hadalka loo yidhaahdo oo kadaloob wax lagu cuno, kadaf kadaf loo socdaa baa jirta baa la yidhi. Waa maantoo kale doorashadii waa la muddeeyey, muddo yar baa ka hadhay. Anigu toos xisbiga odhan maayo Kulmiye, ee Kulmiye waa badan yahay oo beelaha Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay, oo laakiin maamulkiisa cid baa leh, cid baa baadidoona oo wax rabta. Waa Muuse. Muuse hadduu wax doonayo, sidii uu reerka hare ugula macaamilay ee codka reerka uu ka soo jeedaa u siiyeen reerka, ee loo wada hadlay, ee wax loo xariiqay, ee aan reerkaa dhexdiisa Habar Jeclo ku milmin, sidii uunbaa laga rabaa oo aanu ka doonaynaa Muuse. Waxaad mooddaa inaanu Muuse dabaan dhuxul lahayn inuu kulaalayaad mooddaa, oo aanu reerkii uu u haysto intaa Hargeysa joogta reerka. Intaa shaqaanu u diranno waa shaqada siyaasadda. Reerka iyo mustaqbalkiisa iyo meeshuu ku dambaynaya dhanka ka mas-uula iyo salaadiinta. Waxaanu leenahay, haddii Muuse haddii Eebba xugmaayo waddada uu marayo ee aanu annagu u aragno inay tahay waddo khaldan, waayo reerka uu wax ka doonayo waa Muuse, waa yaqaanaa. Waxaa kaloo jirta Muuse garbihiisii, Muusow raggii garbahaaga ahaa ee salaadiintaada ahaa baa maalin walba telefishinka taaganoo hadlaya oo leh adiga kaa soo horjeeda, oo waxqabadkii Somaliland ka soo horjeeda, oo raggii aad ku duuli lahayd ah. Waxaanu leenahay, Muuse, adiga reerkaaga wax isku soo hagaajista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.